Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Khamiistii shalay toola ahayd waxaa magaalada Hargeysa uu heshiis iskaashi oo dhanka siyaasadda ah uu ku dhex maray xisbiyada Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah, heshiiskaasi oo dadweynuhu su'aalo iska weydiiyeen. Sidoo kale waxaa la filayaa in dalka Qatar ay wadahadallo ku yeeshaan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya si xal loogu raadiyo dagaalada kooxdaasi muddada dheer ay ka wado gobollada dalkaasi Soomaaliya. Haddaba si aanu arrimahaasi faahfaahin dheeraad ah uga helno, waxaanu waraysi kala yeelannay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo degan dalka Australia balse xilligan ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta Arabsiya Newsba. Waana isku dayi doonaa wixii hadda taagan ee aad su-aala hayso inaan ka jawaabo, insha Allah, biidnillah.
Ibraahimow, waxa aad hore u sheegtay in dowladda Xasan Sheikh iyo Al-Shabaab wadahadal uga furmi doono dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, waxaana la sheegayaa in wafdi dowladda ka tirsanay ay Qatar gaadheen. Maxaad arrimahaasi kala socotaa ka Ibraahim ahaan?
Cabdishakuurow, arrinta Qatar lagu wada hadashiinayo dowladda Xasan Sheekh iyo Al-Shabaab waa arrin dee socotay oo dadku badankiisu wada ogaa. Dhaqdhaqaaqeediina uu bilaabmay sidaan filayo, oo xubno ka tirsan dowladda Xasan Sheekh way joogaan hadda Qatar. Ra-iisul wasaarihii iyo Fiqi oo ku maqnaa xagga Iiraan iyo xagga oo arrintan MOU kuwa dawakiyey dee meel walba isku qaadaya ah, ayaga qudhooda waxaa la filaya inay yimaadaan Qatar. Marka arrintaasi waa arrin socota, waana waxaana dee sababaysa, saan horeba u sheegay, sanadkan dhammaadkiisa dowladihii Afrikaanka ahaa ee ilaalinayay dowladda Xasan Sheekh ay ku fadhiday Muqdisho way baxayaan, waqtigoodina way dhammaanayaan. Cid loo diyaariyey iyo kharash loo diyaariyeyna ma jirto. Arrimahaas oo dhan baa jira oo la filayo oo qiyaastu noqonayso in haddii nimankaasi ay ka baxaan meesha Afrikaankii ay soo gelayaan kooxihii laga ilaalinaya Al-Shabaab, sidii ka dhacday Afghanistan oo kale. Saasay aaminsan yihiin dadka u dhun doolala iyo dowladaha dee arrimaha Soomaaliya la socdaaba iyo kuwa geeskuba. Arrintan na waxaaba sii caddaynayey oo suuqaba soo geliyey si caadi ah u noqoto nin la taliyihii hore ee amniga Farmaajo oo markii dambena ahaa wasiirka arrimaha dibadda, oo Cabdisiciid Muuse ninka la idhaa oo kasoo jeeda Majertenia. Ninkaasi BBC siduu ka warramayey isagoo ka dhigaya in Al-Shabaab wax caadi ah oo leh la wareegto dalka ee dowladdu way fashilantay. Ninkaasi dowladdiisii hore, sidaynu dee la soconno, ee Fahad Yaasiin madaxda ka ahaa, mulkiilaha ka ahaa, Qatarna ay uga sarreysay, Farmaajona uu iska ahaa dee sawirka lagu la isticmaalayo ee magaranaysa qolooyinkaas isticmaalayaan, waxay dowlad ictisaama, Al-Shabaabna ay isu dhun daloolaan. Oo iminka ninkaa hadlaya, Maxamed Siciid, maxaa leeyihiin, Cabdisiciid, dee si waadix u odhanaya Al-Shabaab lagu wareejiyo. Waxay taasi kutusaysaa dee halkay taagan yihiin inay marka horena dowladda Farmaajo Fahad hogaaminayay ictisaam Al-Shabaab ku lug leeyahayd, iminkana ay ka shaqeynayaan sidii ayagu ay u qabsan lahaayeen Soomaaliya. Wax qariibana maaha oo darawalkii hore ee Farmaajo isagoo gaarigiisii wato oo Farmaajo kusoo maqan yahay Puntland barigii dhaweytu yimi ayuu Al-Shabaab ku biiray. Marka waa meel isu furan ayaan odhan karaa arrintan. Maxay leeyihiin Al-Shabaabna xaggan Soomaaliya waa wax iska caadiyaba, markay doonaanna waxay ka dhigaan dembi, markay doonaanna waa caadi. Iminka ta ka dagaalamaysa Laascaanood ee Buuhoodlahan soo taagan waxa weeyaan waa sharciga oo de way isticmaalayaan, oo de fardhiyahanaaba ka mid a kuwa hogaamiyaha waa nin ictisaama. Al-Shabaabna de madaxweyne uu yahay oo de ama hogaan buu yahay oo dee joogta meeshoo la og yahay oo Cabdimadoobe wato kubniyo dhan. Xaggan iminka lagu idhaahdo Boosaaso kale, dee cashuurtaa bay ka qaadaan. Iminka shalay hore waxay qarxiyeen shirkadu leeyahay ninka Deni la idhaha ee madaxweynaha ka ahay walaalkii, Cashuurtii buu dee malaa la warwareegay. Marka nimankani bahashan way ku shaqaystaan, markay doonaanna dembi bay ka dhigaan, markay doonaanna waa sharci. Waa kuwa maanta taagan ha laguma wareejiyo dowladda oo maxay Etoobiya ka difaacaysaa. Itoobiyada ay leeyihiin way difaacaysaana waa tuusanayna Farmaajo shanta afarta siinayey maxay dekadood ee uu duuban tahay. Xasan Sheekhna uu leeyahay dowladdiisu annagaa ku hayna dekado oo ay la baryayaan. Marka wixii ayagu ay la baryayeen ay ogolaayeen inay bixiyaan ayay haddana dambi ka dhigayaan. Al-Shabaabtii maxayday lalahaa waa xag jirna waxay ka dhigayaan wax ma garanaysa caadi oo dee waddankaba inuu xoreeyo u baahan oo dowladnimadaba lagu wareejin karo. Marka waxay la tahay mustaqbalka Soomaaliya dowladdeedu waa mid kooban oo ka hadhay bilo koobane marka ay ka baxaan ciidamada shisheeye. Sidaan sheegayna wadahadalkuu bilaabmaya. Dee Al-Shabaabna markay dhoofayso ciidamo sheegaysa dee si hoosunbaa loo wadaya. Iminka waxay ku sheegaan shirka ka socda dadka la keenay ama magaca shirka waxay u bixiyeen diyaasa baraha Soomaaliya oo Gadar ku shaqeysa. Diyaasa bara muxuu yihi? Diyaasa bara Soomaaliya oo dhexdhexaad oo cidaba jira ma jiro. Marka arrintaasi way socotaa.
Ibraahimna, waxaa magaalada Hargeysa shalay toole heshiis ku dhex maray xisbiga mucaaridka Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaax. Heshiiskaasi maxaad kala socotaa? Sideed se u aragtaa heshiiskaasi?
Cabdishakuurow, sidaan xogta ku hayo heshiiskan Wadani iyo ma garanaysaa iyo Kaah, dee waxaa kala hogaaminaya oo guddoomiye laba guddoomiye kala ah, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Labadubana waxay doonayaan xisbiyo soo baxa doorashadan la geli doono inay guddoomiyaal ka noqdaan. Deegaanna way ka soo wada jeedaan. Sababay u heshiin karaanba ma jirto. Waxaa kaliya ku heshiin karaan inay hal magac la baxaan ay isku biiraan, laakiin laba magac baanu la baxaynaa oo labadaba guddoomiyayaal baanu nahay oo labadaba xisbiyaanu doonaynaa oo labadaba isku deegaan baanu nahay, wax macquula inaanu ahayn oo aan heshiiskaas dhici karin dee caqligeena na siinaya. Laakiin xogagaal baan ahay oo arrinta sababtay in ma garanaysaa sidaa ay yeelaan waa mid dusha laga soo faray oo dowladaha Somaliland ka soo horjeeda MOU-gan ka dagaalamaya iyo inay Somaliland dowlad noqoto, oo ayagu ay xidhiidh dhowla leeyihiin oo dee kharshiyaadka usoo diraya oo ma garanaysaa kuwan dee naf moodaya oo mar walba inoo sheega sida Xasan Sheekh dee uu hadlayay iyo sare iyo maxay siyaasiyiinta kale reer Soomaaliyaba ee rajada quray haystaan inay tahay Wadani. Marka ayagaa mideeyey, tala kaga timi xagga sare ayaana ku midoobeen. Waxaana aan xogta ku hayaa in maxayda dee ay xitaa ganacsadayaal reer Somaliland ay ku leeyihin saameyn oo qoys quri intuu isqaybiye labada dhanba ku kala jiro, qaarna Maxamuud la socdaan, qaarna Xirsi la socdaan. Marka waxaa ku jira rag siyaasiyiin ah iyo dee ganacsadayaalba ah oo ka soo horjeeda goonistaagga Somaliland, Somalilandna u dhashay oo aanan rabin inaan magac dhabo. Waxaa ku jira niman kaloo bulshada dee noocyadeeda kala duwana oo dhaqan leh oo haddii Alla kuu run yahay culimo qaar leh oo qaar barcabshar yihiin, intuba way ku jiraan. Waxaa keliya isleeyihin waa ku muquunin kartaan ama waa ku suuro gelin kartaan arrintaa shacabka reer Somaliland oo dhan ka go-an inay Somaliland dowlad gaara noqoto oo aanay hoos tegin Soomaaliya. Waxay isleeyihin waxaa ku jeersiin kartaan lacag soconna mayso, mid hore u soconaysa maha, lacagtana waa laga cuni, Somalilandna Somaliland bay noqon doontaa. Marka heshiiskaasi waa kaa. Dhinaca kale feedback buu ka keenay xagga xaafadda iyada oo xogagaal baan hayoo dad badan baa toosay imika wax badan u sheegi jirnay maanta arkay in Wadani uu kula heshiiyey Maxamuud Xaashi inuu codka Hargeysa ay ku soo saaraan ururkiisa. Codka Hargeysana waa ka ayaga, Faysalle waa jooga. Marka in dusha iyadiiba laisku iibsado, dadkaygiiba dusha anagoo soo taagan la iibsado, la kala iibsaday, iyana way muuqataa, u suuro geli mayso. Deegaanka Xirsiga ay ka soo jeedaan Maxamuud Xaashina iyana mid ka suuro gelaysa inay halkaa ku dabagalaan nimankaa oo ay og yihiin halkay ku xidhan yihiin oo aynu shalay inoo caddaynayeen markay Ismaaciil Cumar Geelle taageerayeen iyo markay imika taageerayeen huwantaba ay duuban tahay codadkoodii, dagaalla ay dee hubkoodii iyo lacagtoodii ay hubgeliyeen oo ay ku difaacayeen deegaanadooda. Maxamed Xaashi ay ka jeedaan Riyo Xirsi, ilama aha in magaranaysa ay magaranaysaa ku dabagelayaan oo waa xogaal. Dhowaan bay ahayd markii Xirsi uu Burco tegey, wixii kaga yimina dee waynu arkayno markii uu marsiin kari waayey deegaankiisii iyo dadkiisii Waddani taageera uu u taagi waayey, wuxuu sameeyey 20 dhalinyaro ah ama xaalwaay ah intuu lacag u qaybiyo ayuunbuu odhanaya waa Aadan Madoobe tusaale ahaan oo kale. 10 basna waxaa loo diray maxay leeyihiin Cawaala Suqaar iyo galbeedka Burco oo dee ayagu xisbigoodii u haystay iyo magaranaysaa ay dalka qabsanayaan oo loo sheegay dee wax been oo qabyaaladu dee garanaya. Markaa saas ayuu samayn jiray oo nasarcaadkaasoo 20-ka qof ee beesha ka soo jeeday xaalwaaga ama dhalinyarada ah iyo intii kale u camirto oo dhinacii kale ah. Marka waxaan u arkaa uun ama dee xogtaan hayaa ay tahay mid dhakada lagaga keenay oo la isleeyahay maxay leeyihiin Somaliland kaga hor yimaada ama wax ku yeela. Mar bay shuraakoobeen oo isbahaysi samaysteenoo markiina waxay noo keeneen dee Ina Khaliif, Ina Khaliifna intuu ina yeelay dee weyn ogeen. Intaasay nagaga filan isbahaysiga Maxamuud iyo Xirsi ama Wadani.
Ibraahim, bartaada Facebooka waxaad ku baahisay in uu dagaal dhacayo, uu yahayna kii ugu dambeeyey. Ibraahim, ma Somaliland ayaa meel weeraraysa? Waad og tahay, bal halkaa dadka u faahfaaya ama u iftiimi.
Cabdishakuuro, waa runtaa, waan soo dhigay. Soomaali buu dee ku qoraa hadalkayguyo malaa turjumaad ma baahna. Haddana dadku Soomaaliga laftiisii ayay qaar ku odhanayaan maxaad uga jeediyey, bal noo fasil. Anigu waxaan uga jeeday runtii Somaliland waxay maraysaa imtixaankii u dambeeyey ee ku noqonaysay dowlad madax bannaan oo ku biirta dowladaha gobolka ama Afrika iyo kuwa caalamkaba. Way noo muuqataa. Dano badan baa laynaga yeeshay, waxbaynu ku bedelanaynaa danihii iyo istaraatiijiyadii Ilahayna dhigay, buqcaddii Ilahayna dhigay. Way noo muuqataa, waa final. Inta ka xanaaqday ee ka dhimanaysa ee ka muraar dilaacsan ee gardarrada inagula dagaalamaysaana way noo muuqataa jaarkeena oo Soomaali weliba. Dagaal horena wuu nagu socday oo dee isaga qudhiisu ujeedadiisu ahayd in Somaliland laga hor yimaado oo aanay dowlad noqon oo sidaa la soo bixin oo aanay hore u socon oo dekedaheeda maanta dee lama jeeranaye gobolka ka muuqda aanay dee shaqaynin. Dagaalkii Laascaanood laynagaga soo qaaday kaa laynagaga hor imanayay dee dowladnimada Somaliland lagaga hor imanayay wuu dhammaan. Garab bay ku siiyeen dowladihii jaarka, kii ugu dambeeyey Jabuuti ahayd oo hogaamiyey kooxeedkii halkaa joogay waa kuwa ku casumay. Waxa kale samayn karaana waxa weeye inay lacag yar soo siiyaan, idhaahdaan isku shub Ceerigaabo. Marka de way noo sheegeen, way hadal hayaan mar walba. Waana la filaya in imtixaankana Somaliland ka gudubto, la ictiraafo. Dagaallo waa dhacaya, aan filayo, aan ku kalsoonahay inay Somaliland ku guuleysanayso mar walba. Marka ujeedadeedu waa taa, dagaal waa dhacaya, Somaliland waa la ictiraafaya insha Allah.
Waa tahay Ibraahim Caydiidow, dad badan ayaa ku jahwareeray dagaalkan aad sheegtay inuu dhacayo, xagga uu ka dhacayo, ma bariba mise waa galbeed? Yaase wax soo weeraraya? Bal arrintaasi si faahfaahsan halkan nooga sheeg.
Cabdishakuurow, waa laga yaaba dadka qaarkii inay dee ku adkaato fasilka Soomaaliga, laakiin hadalku dee waadax buu ahaa markii aan su-aasha ay weydiisay. Haddaan dib ugu noqdo su-aashaadan ama aan sii fasiro, galbeedka anigu fili maayo hanjabaad iyo cagajugleyn bay Jabuuti wadaa, fili maayo in walqa dagaal ka dhacayo, ma qabo. Laakiin dee dagaalku dhinacu ka socday bari buu ahaa ee uu inagaga socday, manuu dhammaan. Qofka u qaatay ama kuwa u qaatay inuu dhammaaday dee waa qaar aan magaranaysa wax badan aan eegaynin ama aan fahminba dagaalku siduu ku bilaabmay iyo ujeeddada laga leeyay iyo aan waxaa fahmin. Waad arkaysaa de way noo muuqataabo hogaamiyihii jabhaddu dee waata laga soo shidaalinayo Xamar iyo Jabuuti, halkuu kula soo noqonaya ee waxa yaray soo siiyaan uu kula soo noqonayaana dee waa bari, halka habeenii maalin ay ku taamayaanna dee waa Ceerigaabo. Waynu arkaynaayo dee waa laynoo sheegaa, laynogama qariyaba. Haddaad ka jawaabo midkee weerarama, Somaliland mise huwantana, Somaliland mar qura oo ay wax weerartay waxaa dagaal dhacay may dhicin. Hadday wax weeraraysana dagaalkuwa bir horu dhammaan labaan aaminsanay. Marka weerarka dee ayagaaba dee inoo sheegaya. Dagaalka cidda wadaana waa cidda isle hor istaaga Somaliland, ka hor istaaga ictiraafka iyo dowladnimada. Ictiraafka iyo dowladnimadana kambarkuu saaran dee way inoo muuqdaa. Cidda isle hor istaagana dee waa cidda wax weeraraysa, waa iyaga. Marka waxay ila tahay su-aasha inaan ka jawaabay.
Su-aasha ugu dambeysay, Ibraahim Caydiidow, dhowaan warbaahinta gaarkaa iyo kuwa dowladdaba waa dhaliishay. Maxaad ka doonaysay inay sameeyaan ama aad kula talin lahayd?
Cabdishakuurow, waa runtaa, waan dhaliilay warbaahinta privateka ah iyo kuwa publica ah ee dowladdu leedahay, labadaba waan dhaliilay. Dhaliishuna waa mid qof kasta oo dee waddankan ka naxayo ama caqli ama aan dee ma garanaysaa shandhitirayn u muuqata. Dadkeennan saxaafadda qorayaan odhanine, muddo badan baa laga shaqaysanayay oo lagu dhex jiray. Aan odhan karo 10kii sano u dambeeyey ama 14kii sano u dambeeyey amaan odhan karaa waa laga dhex shaqaysanayay. Waxaa lagu beertay dad badan oo aynu u naqaano dadkeeni laakiin aan ahayn, oo kuwaasoo lagu kaxaystay lacag oo damiirkoodii uu siin waayey inay lacagtaas sunta ahee lagaga bedelanayo mustaqbalkii carruurtooda iyo dalkooda, dee ma garanaysaa, ka bareeray inay dhaafsadaan waxaa yare shaqajaanka ee dabadhilfimada ay ku qaadanayaane ay ku baabiinayaan mustaqbalkoodii iyo dalkoodii. Dhowr boqoloo qof kama yaraa iminka dadka dowladaha jaarku ee basaasinta wahay u shaqaynayey, ee qaar siyaasiyiin aynu naqaano, ee qaar hogaamiye dhaqameed aynu naqaano, ee qaar gabaya aynu naqaano, ee qaar saxafiyiin aynu naqaano. Qaar badan baana soo baxo dee is haysan kari waayey oo hadlay oo taageeray, ma garanaysaa, ciddii naga soo horjeeday. Marka arrimahaas way muuqdaan. Saxaafadduna waa kuwa xoogga la saaray bay ka mid yihiin, waaba la sifan yihiin badankoodu. Dee adiguba saxaafaddaad ka mid tahay, kuwa waddanka difaacaad ka mid tahay oo kuma jirtid. Dhaliishaana way leeyihiin. Waxa weeyaan wixii dalkii oo dagaal ku jira oo weerar lagu yahay oo afartii koonaba laga soo weerarayo ayay haddana ayaguna weerar ku siiyiin badankoodu. In yar oo difaacda way jirta, hadda ka mid baa tahay adiguba. Annagu saxafiyiin ma nihina, waxaana kalifay dee wixii noo muuqday inaanu ka aamusi kar weyno. Hadday kaalinta saxaafadeena privateka iyo public buuxinaysana mabaanaan hadalnayn, haddana hayagaan qabsan layn. Marka tii dowladda lafteeduna dee way muuqataa oo dalkaa dhan dagaalka ku jira ee iyadu ay u qaabilsan tahay arrimaha ayaanay, haddii Alle kuu roon yahay, kaalintii la rabay iyo sidii la rabay aanay uga shaqaynayn, oo waxyaabaha ay soo qaadanaysana mararka qaar aad yaabaysaaba. Iminka tusaale haddaan ku siiyo, maalin dhaweyto, daraad bay ahayd baan filayaa, joornaal ba lasoo qoray laleeyahay Maraykanka taageero maxay dahay Somaliland ku hambaliyeeyey MOU-ga. Been bay ahayd. Anigu waan arkayey, waan hadlayey oo magaranaysa maalmaha waan hadlay, soomaan qaadan anigoo dee og, magaranaysa, u kaga shakisan inaan warkaasi run ahayn oo midaan hubo mooyaane mid kale ma soo qaato. Dowladdii dhammayd iyo telefishinkeedii wixii suuqaas lala wareegay bay soo qaateen oo ay sii daayeen, waana ceeb. Waa sababta keentay inuu ka jawaabo Maraykanku oo yidhahdo warkaasi mu jirin, annagu waa laga samaynaya. Marka markay wax sameeyaan, markay sida tallaabo qaadaanna, dee taa fadeexaddii noo soo jiidaysay qaadayaan. Mar kaalmiin looga baahnaana ma gelayaan. Waxaa shaqaynaya baa lagu uri dad 1000 qof ku dhow, dee intaasoo kharasha lagu bixiyaa. Haddana wax allo wax magaranaysa ay dagaalka ay nagu socdo ka taraysa oo muuqda ma jire. Waa gaabis, gaabis, gaabis halkii ugu dambeysay ood odhan karto dee magaranaysa lama garan waayene, waa loogu talagalay, anigu aan isleeyahay. Marka labadaba waan dhaliilay, dhaliishana way leeyihin. Waxaana dee ka furan in magaranaysaa dee laygu beeniyo, layguma beenin karo. Wasaaradda waajib gaaraa saaran warfaafinta iyo wacyigelinta la ydhaha. Waxaa la wacyigelinaya waa dadkeenii, warka la faafinayana waa kii dalka. Waajib gaaraa saaran. Kuwa privatekaana waajib baa saaran oo dalkay leeyihin iyagu dhowdu. Marka way sii kala sarreeyeen dee labada waajibo. Midna waxbaa lagu sii yaabaa, midna waa xil saaran oo dee looga baahan yahay qof kastoo muwaadin inuu dalkiisa difaaco, sida kuwa inala dagaalamaya baadilkii gardarrada inagula dagaalamaya ay weerarkii inagu yihiin oo kale, iyadoo kii weerarkii gardarrada ku socday uu weerar dalkiisa ku halkii uu taageersanaa ugu hiilinayo, adigoo lagu magaranaysa baadil iyo gardarro lagu hayo inaad magaranaysaa xil iska saari weydaa, dee waa doqonnimo ayaan daraan odhan karaa. Marka weliin dhaliisha waana lagu celcelinaya weliba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxaa Ibraahim Caydiid oo aanu khadka telefoon ku wareysanaynay.